Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa casharkeena labaad ee koorsadeena grade 12 chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa "Why study organic chemistry?" Waa maxay sababaha loo daraaseeyo organic chemistryga? Organic chemistryga waxaa loo daraaseeyaa sababo badan, hase yeeshee waxaan soo qaadanaynaa ilaa iyo shan qodob. Qodobka koowaad oo ah organic chemistryga wuxuu daraaseeyaa amaba because, sababtoo ah, organic chemistry studies, wuxuu daraaseeyaa molecules, isku dhisyada, that, kuwaasoo, number one ama qodobka koowaad oo ah, make up of, ka samaysan, skin, maqaarka, nails, cidiyaha, and hair, iyo timaha. Waa qodobka koowaad, moleculadaas ayuu daraaseeyaa. Qodobka labaad, nourish us, moleculada nourish us, aan quudano amaba nafaqeeyaan, badankooda waxa ay ka samaysan yihiin organic molecules. Qodobka saddexaad oo ah treat our illness, waxay daweeyaan our illness, jiradeena. Markay xanuunada ama daawooyinka, medicineska, waxay badanaa u badan yihiin organic molecules ay u badan yihiin. Qodobka kale oo ah protect, waxay difaacaan our crops, dalageena ayay difaacaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah clean, waxay nadiifiyaan our clothes, dharkeena. Marka moleculadaas ayaa lagu daraaseeyaa. Shantaas qodob ayaan kusoo gabagabeyneynaa "Why study organic chemistry?" Tan iyo kulantadeena dambe ama casharkeena dambe, waxbarasho horumar leh, waqtigana ka faa'iideyso. Waxaan ku dhaafaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.